Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan, daawadayaal iyo dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimca mooye aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo Radio Muqdisho. Hadduu Alla idmo, caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa oo aan sii ambaqaadi doonaa aragtiyooyinka ku aadan waxaa laga filayo xukuumadda uu soo dhisi doono ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo 17-ka bisha Sebtembar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda u magacaabay, islamarkaana maalin ka hor ay baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay sharciyadiisa siiyeen oo ay meel mariyeen. Waxaana laga filayaa ra-iisul wasaaraha inuu soo dhiso xukuumad dalka ka samata bixisa marxaladda uu xilligan ku sugan yahay, horseedana doorashooyin iyo guud ahaan howlaha kale qabyada ka ah xukuumaddii ka horeysay, si loo dhammaystiro dadaaladaas looguna kordhiyo dadaalo kale oo bulshada Soomaaliyeed, guud ahaan dowladda Soomaaliya ay ka dhowrayaan. Hadduu Alla idmo, barnaamijka waxaa igala qeybgalaya Doctor Xasan Cadaay oo madax ka ah xarunta Banaadir Nursing Home oo magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ku taala, si gaarana arrimaha siyaasadda Soomaaliya ugu dhuunduleela. Doctor Xasan, soo dhawow marka hore.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, weriye Mustafe Warcadeeye.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo dhaweyneynaa marka hore, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, hadduu Alla idmo, barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladaha kala duwan ee ka jira Soomaaliya, dhinaca doorashooyinka waxaa horyaalla xukuumadda, nooca xukuumadda ay noqon karto iyo guud ahaan rajada bulshada Soomaaliyeed sida ay tahay ayaan inta aan barnaamijka ku guda jirno jeexjeexi doonaa oo aan dul istaagi doonaa, insha Allah. Doctor Xasan Cadaay, haddaan kugu soo laabto, marka hore xukuumadda ra-iisul wasaaraha cusub laga sugayo xukuumad noocee bay noqon kartaa?
Marka hore waxaa halkan ka salaama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda SNTV iyo Radio Muqdisho. Weriye Mustafa Warcadeeye, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Sida aan la soconno, goordhow waxaa lagu dhawaaqay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya. Marka hore waxaan leenaha hambalyo Maxamed Xuseen Rooble. Injineer Maxamed Xuseen waxaa hor yaalla waa howl adag, maadaama waddankii maanta uu gelayo doorashooyin, waxaana loo baahan yahay in uu helo tiam adag oo 24/7 shaqeeya. Sida aan la soconno, waddanka markuu doorasho gelayo waxaad dareemi kartaa in dhibaatadiisa ay fara badan tahay, loona baahan yahay in meelo badan laga fiiriyo. Tiimka uu soo doorto ayay ku xiran tahay sida ay isula daadaheeyaan. Marka ra-iisul wasaaraha haddii uu ku dhawaaqo golaha wasiirada waqti dhow ee baarlamaanka baasmareeyo, waxaa lagama maarmaan ah in ay noqdaan rag foojigan, khubaraa, aqoon-yahano ah, Soomaalidana dhexdhexaad ka noqda.
Oo wajaho marxaladda waddanka uu ku sugan yahay.
Oo marxaladda wajaha.
Waayahay, dabcan maxaa noocee tala ahaan si lahayd haddii lagu weydiin lahaa, xukuumad noocee bay u baahan tahay marxaladan, waktigan aadka u kooban ee howlaha badanna looga baahan yahay guud ahaan dowladdu inay hirgeliso?
Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha cusub, ilaa iyo 7 qodob ayuu sheegtay.
Oo barnaamijka xukuumaddiisa.
Oo barnaamijka xukuumaddiisa. Xiriirka caalamiga waa very important sida aan la soconno, laakiin waayahan dambe waxaa aad muhiim u ah arrimaha doorashooyinka haddii lasoo noqdo amniga. Sida aad la socoto, waxaa la gudagelayaa doorashooyin. Doorashadaas la gudagelayo in ay dadka sida badan noqdaan dad safe ah. Haddii kaleeto waxaa culays ka imaan karo professor aqoon-yahan oo jaamacad dhiga, hadduu u baahdo in uu noqdo musharax, ma garab istaagi karaa xildhibaan hub sita ama wasiir wata ciidan? Qaabkee ilaa xad ayuu la tartami karaa?
Waxaan u fahmay aragtidaada sidee loo yacni doorasho xor ah oo maaragtay qof kasta.
Si xornimo uu ugu tartami karo, ama baarlaman ha ahaato ama yani qaybaha kale ee waddanka si madax bannaan in dadku u tartamaan ayaa ula jeedaa sidaan u fahmay.
Macalinka jaamiciga ah waa nin magaalada dhex lugeeya, wuxuu rabaa inuu xil ka qabto waddanka, xilka sare ee sida xildhibaan oo kaleeto. Qaabkii ayuu amnigiisa noqon karaa? Ra-iisul wasaaraha waxaa hor yaalla in amniga dadkaas la sugo maadaama doorasho la gelayo.
Waayahay, sidaas markaad leedahay Doctor Xasan Cadaay, adigu miyaad musharaxiintu ka mid tahay dadka u hanqaltaagaya inay siyaasadda ku biiraan oo ay ka mid noqdaan? Haddaan si kale ku weydiiyo.
Taas waa mid private ah runtii, inaan hadda mediaha la isticmaalo uma diyaarsani. Balse sida waaqiciga waddanka ka jiro, cid walba ee waddankan u dhalatay ee wax u baratay waxaa loo baahan yahay in ay samato bixiso.
Si guud
Mas-uuliyadda waxay ku fuushay maalintaad caqli iyo aqoon aada isku heshay. Qofka markuu ogaado waddankiisa in uu samato bixin karo, waajib ayay ku tahay inuu istaago.
Waayahay, dabcan Soomaaliya hadda si gaara xukuumaddan waxaa hor yaalla fulinta ballanqaadyadii ama heshiisyadii dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee ku aadanaa hanaanka doorashooyinka loo wajahayo. Qodobada guud ahaantoodna waa tiir muhiima oo mid walba u baahan in waktigiisa la wajaho. Si gaara waxaa laysku afgartay inay doorasho dadban ahaato, 101 qofood qofkiiba ay soo doorato xildhibaanka ah. Maxaad is leedahay 51 qofood iyo 101 qofood farqiga wuu udhexeyn karaa?
Intaanan u gudbin 101-ga, waxaa lagama maarmaan ah dhowrka qodob ee lasoo diyaariyey ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay soo diyaariyeen in aan hoos u fiirino. Sida runta ah, waxaa la yidhi guddi doorashooyin. Guddiga doorashooyin ilaa iyo hata lama sheegin qaabka uu noqon doono, habraaciisa lama hayo. Waxaa muhiim ah, ma 4.5 oo ku imaadaa, ma maamul goboleedyadu ka imaadaa? Ururada bulshada dhankee ka soo geli karaan? Ururada bulshada suurtagal ma tahay in ay qabaa'ilada qofka soo dhex doortaan? Culeysyada ugu ballaaran ee haystaa waxay tahay haddana loo baahan yahay in la meel mariyo ama waadix laga dhigo oo ummadda loo bayaaniyo.
Baarlamanku hadda hor yaalla heshiiska, dabcan la filayaa in ay go-aan ka gaaraan ama wax ku daraan ama wax ka dhimaan, sidaan aan rajaynayo. Marka talada hadda baarlamankan u fahmay inaad ula jeedo inaad la wadaagto.
Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha qaranka iyo guddoomiyaha gobolka marka ay soo diyaarinayeen, waxaa loo baahnaa in laga dhex arko meeshaas habraac ay leedahay. Imise qofood ama imise ayay noqon karaan guddiga doorashooyinka? Meesha kuma cadda. Haddii taas baarlamaanka loo dhaafay lafteeda, qaabkee iyo habraaca ay leeyihiin ayadana maamul waxaan qiyaasi karaa in loo dhaafay. Bal waxaa jira cudur kaleeto oo aad u weyn oo Soomaalida ka dhex guuxay. Sida la wada ogahay, magaalada Muqdisho hooyadii inta af Soomaali ku hadasho, cid walba oo Soomaali ku hadasha, maadaama ay soo dhaweysay, ay tahayna meeshii keliya ee laga qaadanayey ee laga maalgelinayay dowladda dhexe, ama dekeda ha noqoto ama airportka ha noqoto ama canshuurta gobolka Laga qaadayo xooggeeda ha noqotee, ilaa hatan waxaan laga dhawaajinin 13-ka senator.
Canshuurta laga qaado shacabka gobolka.
Ma malayhaynin rag intaas la eg oo madaxweyne maamul goboleedyo ah in ay meel isugu tagaan, ay gobolka Banaadir 13-kiisa xubnood aysan waxba ka soo qaadan.
Laakiin ma baarlamanka hadduu mar meel mariyey oo qorshahaas uu hore u jiray, waxaan isleeyahay wax loogu noqdaa inayna jirin bay u badan tahay, in hawshii la fuliyo oo hoos loo daadijiyo keliya rabtaa. Soo ma la dhihi karo, sorry?
Taas war baa la geliyey sida aan la soconno.
Laakiin sharci waa sharci, baarlamanku meel mariyey waa sharci. War kastoo la geliya.
Okay, annagoo dareemayna taas ayay waxay ku habbooneed qodobadii lagu heshiinayey markii la aaday Dhuusamareeb 3, waxyaabaha lasoo calaamadiyey kamid aheeday oo in laga hadla loo baahnay. Bal haddii laga gudbay, haddaan usoo laabano magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waa hooyo, laakiin waxaad muddaa inay Soomaalida ku jisaarayso. Soomaalida waxay ku jisaaraysaa, haddaan fiirino ilaa iyo 70 ruux ama 70 xildhibaan ayaa lagu dooranaa oo dadka magaalada Muqdisho aanan ahayn.
Waxaad ula jeedaa gobollada waqooyi oo doorashooyinkooda aan suurtagal ahayn inay deegaanadooda ka dhacaan oo yani qodobadii ka soo baxay ka mid tahay kulankii.
Ixtiraam iyo Soomaalinimo jeceel ayaa loo keenay gobollada waqooyi inay halkaan isku doortaan, maadaama ay xagga tegi karin. Bal qof dhan oo xildhibaana ee deegaan matala ee deegaan doorashadiisa aan tegi karin, saameyn intee la-eg ayuu ku leeyahay bulshadaas? Kow, waxaa loo baahan yahay, maxaa laga faa'iidaya? Soomaalinimadii waa lagu ilaaliyey, laakiin laasim in hore loo socdo lagama maarmaan waa. Haddii dhowr iyo toban sano Muqdishaa lagugu dooranaya iska joog la yidhahdo, waxay u ekaanaysaa qof soo shaqo tegay ee aan deegaan doorasho lahayn.
Waaya doctor, si kale marka loo fiirsho, gobollada waqooyi ee Soomaaliya heshiisyo waxaa jiro aan ilaa hadda sidii loo baahnaa ama loo wajihin ama aan xal loo helin oo siyaasadeed oo qoseeya gobollada waqooyi. Inta laga gaarayo marka matalka maaragtay gobolladaas in dad Soomaaliyeed qayb ka helaan, iyada lafteeda maxaa ku jaban?
Waxaa muhiim ah qofka Soomaaliga ah inuu xildhibaan qaran Soomaaliya noqdo looma diidana, laakiin waa inuu saameyn leeyahay. Qof iska yimid ama soo shaqo tegay markaad xil u dhiibtid wax saameyn oo lahayn, waa un qof aad iska qarash garaysatay oo expense keliya ku baxo oo wax aan laga helin. Waxaa muhiim ah cid walba oo xildhibaan qaran noqoto in ay saameyn leedahay.
Waxaan u fahmay, weli warkaaga ma qeexno, gobolka Banaadir in wax lagu kordhiyo, xildhibaanadu wax ku kordhiyaan, ama gobollada waqooyi ha ahaadaan ama meelo kale ha ahaadaan, maadaama ay faa'iido ka helayaan ula jeedaa, saasa u fahmay.
Maamul goboleed walba waxaa ka socdo xildhibaano. Sida runta ah 4.5 aa lagu wadaagaa. Gobollada waqooyi markaan hoos u fiirino, waxaa lagama maarmaan ah xildhibaanada gobollada waqooyi ka imaanayaan in ay saameyn ku lahaadaan gobollada waqooyi, ay soo dumi karaan. Hadday soo dumi karin, ay saameyn ku lahayn, dhibaatada Soomaaliya ayay qayb lixaadla ka tahay. Marka waa in dad saameynla laga helaa waqooyi gudaheed.
oo abuuri kara soo dhawaansho. Waa rajaynaa, waa aragti kale, inkastoo hadda mawduucaas aysan nagala qaybgalayn ahayd inaan barnaamijka ku marti qaadno. Waxaan rabaa si kale inaan ku weydiiyo dadka gobolkan Banaadir waa magaaladii caasimadda ee Muqdisho, inay Muqdisho caasimadii Soomaaliya tahay oo ay yani ku qanacsanaato iyo inay culays u aragto mujtamaca Soomaaliyeed ee caasimadda u tahay isma qaban karaan. Dabcan waxaana ka mid tahay dadka deegaan ahaan
Muqdisho lagu tiriyo.
Muqdisho ka soo jeeda. Marka inaad caasimadna aqbashaan, maxaa la yidhaahdaa, aada culaysna ay idinku noqoto dadka Soomaaliyeed, suurtagal ma isqaban karaan?
Soomaali diid maaha. Caasimadana waa lagu soo dhoweeyey dadka, diyaar ayaana looleeyahay oo weli looma diidana in caasimad ay noqoto. Laakiin 40 milyan ee joogto waa Soomaali. 40 milyan ee Soomaaliyahay joogto waxaa lagama maarmaan ah inay xaq iyo xuquuqda ay waddanka ku leeyihiin ay helaan. Markaa dhinaca kale ka fiirino, cid walba ee maamul goboleed ka timaada magaalada Muqdisho wax kuma soo kordhisay, waxbay ka heshaa. Canshuurta magaalada Muqdisho laga qaada ayaa maamul goboleedyada la siiyaa. Qofka maamul goboleedka ka yimaada, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne maamul goboleed ha noqdee, haddana wuxuu aad barashar u saaraa inay magaalada Muqdisho xilin ama asaga uu dhexda ka galaa.
Waaya, Waayahay, waa arrin kale ama waa dood kale aan isleeyahay, inkastoo oo hubinteeda ay arrin kale tahay. Waxaan rabaa, editore, magaalada Muqdisho lafteeda mujtamaca ku nool inay waddankan, yani magaaladan xal u helaan oo amnigeeda iyo horumarinteeda qayb ka qaataan, iyaga laftooda maxaa u diiday oo gacan yani doorkaas inay la yimaadaan oo mujtamaca laftooda ay gartaan?
Magaalada Muqdisho dadka jooga ma aha wax dhibka ku haya. Sida aad dareemi kartid, cid walba oo af Soomaali ku hadasha markay halkan timaado waxay rabtaa inay maamul dhexe ama maamul sare ka qabato midkood. Waxaad dareemayay dadkii magaalada, aqoon-yahanadii ama indheer garadkii ama maaragtay mujtamaca intiisa kaleeta ee magaaladan u dhashay, in ay u muuqdaan dadka martiya. Waxay yeelayena waxay u arkaan qof walba oo yimid magaalada in ay ku soo dhaweeyeen oo ayaga marti loogu yahay oo dareensan yihiin. 40 milyan ee magaalada joogto ee wax ay ku leeyihiin labada aqal male hore loo yiri, bal dulqaadka ay leeyihiin halkaas ayaa ka dareemi kartaa. Dowladdan dowladdii ka horeysay waxay yidhaahdeen aqalka sare maamul goboleedyada waxay qaadanayaan min 8 xubnood, laakiin Puntland iyo Somaliland ilaa iyo haatan cid sharixi karta ayaa la waayey, waxaa 11 looga dhigay.
Ma ka hadlayno, waa heshiis, waxyaabaha heshiiska yani laisla ogol yahay ma rabno inaan hadda aan sii furfurno. Waa maaragtay, waa arrin meesheeda taalla. Waxaan rabaa, doctor, inaan ku weydiiyo, maxaa hadda waddanka marxaladda uu maraayo, Muqdisho keliya kuma koobna, Soomaaliya oo dhan xaalad yani waqti oo waxaa la marayaa kala guur ah. Dadka qaar cabsi bay qabaan, dadka qaarna rajadooda ma xumo. Maxaa is leedahay waddanka xilligan wuu ku wajahan yahay?
Ra-iisul wasaare Roble waa qof bulshada aan horay u arag ee hadda saameyntiisa in la arka loo baahan yahay. Waxay ku xiran tahay tiimka uu la yimaado iyo qaabka ay u wajahaan. Hadduu la yimaado tiam active ah oo 24/7 shaqeeya, dalka wuu samata bixi karaan. Waxaa laakiin culaysyada weli saarana waxay tahay waktiga doorashooyinka oo soo guda galay iyo guddiga doorashooyinka oo aan lahaynin wax tarinina aan la siinin weli, inta ay ka kooban yihiin aan la aqoonin. Baarlamaanka waa ansixiye, waa sax, sharci deji waaye, laakiin muhiimadda waxay aheeday in marka banaanka lagu soo falanqeeyo ay baarlamaanka dhahaan 50 maa ka dhigtahaa waa 70, 100 maa ka dhigta waa 150, ay wax ku saa'idiyaan. Laakiin waxba lagama soo qaadin. Inta qofood ee noqonayso guddiga doorashooyinka lama yaqaan. Waa goorme haddana waqtiga trainingka la siinayo, waqtigee qaadan kartaa iyadan? Marka maadaama doorashooyin lagu jiro, waxaa lagama maarmaanaya in arrimahaas hoos loo fiiriyo, welina madaxda qaranka ay arrintaasi ka baaran degaan.
Waayahay, doorashooyinka aan gudubno dhinaca xildhibaanada. Doorashooyinka ilaa qaybaha maamul goboleedyada ka dhici doontaa, sideed is leedahay, maaragtay, xilligan xilliyadii kale way uga duwan tahay ama doorashadan doorashooyinka kale way ka duwan tahay marka xubnaha baarlamanka xulidooda ay noqoto?
Sidaan la socono, haddii maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo ururada bulshada rayidka ee isla manage garinaya, odayaasha dhaqanka, waa macquul laba meel ama dhowr meeloodna laga dhigo. Waa macquul sida hore inay ka fiicnaato. Taasna waxaan u leenahay dadka Soomaalida markay tirada hal gooba la isugu tega, qiil bay u raadiyaanoo goobtaas kuma badniya yidhaahdaan. Laakiin dhowr goobood marka looga dhigo, waa in uu dadnimadiisa iyo aqoontiisa iyo kartida uu dadka ku kasban lahay waa inuu helaa. Marka waa ka jaanis fiican tahay dowladdan dowladdii ka horeysay ee hal goob ha lagu soo doorta la dhahay.
Way ka jaanis badan tahay.
Waayahay, ergooyin baa wax soo xulaya. Ergooyinkii horey wax u xuli jiray 2016 51 qof ay ahaayeen. Hadda waa ilaa 101 qofood. Yacni kala duwanaansho weyn ayaa ma farqi weyn baa jiro oo yacni marka maxay fursad siin kartaa laftooda dadka ama aan sidaad sheegtay hubaysnayn ama sidaad sheegtay dhaqaale haysan? Maxay fursad siin kartaa maadaama dee 101 qofood ay adag tahay lafteeda in kulligood qof ay dhaqaale ku doortaan?
Sida Soomaali dabcigeeda uu yahay, dabciga Soomaaliga wuxuu yahay qof markay muddo arkaan kadib new face ay raadiyaan. 101-gan waa muhiim in tallaab hore loo qaado ay noqoto oo 51-dii laga gudbay. Doorashadii dadban ayaa weli lagu jiraa. Runtii waxay ku fiicneeda, laakiin ayaan dhaweeto marka 300 la jiray ayay ku habbooneed. Weli waxaad moodaa haddii loo daayo dhaqanka keliya ama ergo kooban oo 101-ba haddii loo daayo, weli cadaadiska meesha waa ku jiraa. Shacabka oo qanacsan oo qof soo doortay weli ma gaarsiisna. Marka haddii 101-ga dhinacays hore loo fiiriyo way wanaagsan tahay, laakiin qanaca oo bulshada weli ma ku qanacsan 101.
Waayahay, doorasho qof iyo cod Soomaaliya inay ka dhacdaa, yacni dadku aada u hadalhaye. Rajadaas ka waran bulshada iyo dowlad in laga wada shaqeeyo waqtiyada soo socda in Soomaaliya qof walba uu helo codkiisa, si xorana u doorto qofka uu rabo ama hogaanka qofka ku matalaya?
Sida hadda aad og tahay, 101-gaas waxaa loo celiyey gobollada, maadaama gobollada laga soo dooranayo. Hadda ay noqotay dhowr goobood la calaamadayn karo. Waqtiga soo socdo one man one vote inay noqoto waa macquul. Haddii dowladda soo socoto tan ha soo laabto ama tu kala timaado, dowladda imaan doonto qaabka ay u wajahda ayay ku xiran tahay.
Si fiican.
Dowladdaas waxaa lagama maarmaana maalinta ugu horeysa ay kursiga soo fadhiisato inay ajendayaasha laga shaqeynayo ku darto.
Si fiican.
Laakiin sida dabeecadaha Soomaalida ay tahay ayaa dib loo dhigaa, sanadka ugu dambeeya iyo wax la mid ahaa orod la bilaabaa. Waddankana wuxuu u baahan yahay samata bixis. Wuxuu joogay muddo 30 sano. 10-kan sano ugu dambeeyey ama dhowr iyo tobankan sano ugu dambeeyey, dowladihii ku-meel gaarka iyo dowladda caadiga hadda dhisan iyo tan ka horreysay intaba dadka laluuro yar ayay dareemayeen, dowladnimo ayay dareemayeen. Laakiin waa inay ka baxdaa in ergo ama dhowr oday meel la isugu geeyo ay qof soo doorato. Haddii la helo one man one vote, cid walba oo bulshada kasban karto waxay noqonaysaa qof isku kalsoon ee bulshadiisa doonato. Laakiin weli waxaa gacanta loogu jiraa dhowr qofood.
Si fiican. Waayahay, hadda lafteeda taas sidee uga gudbi karnaa? Soomaaliya sidee uga gudbi kartaa? Maxaa la gudboon?
Doorashadan hadda jirta waa la isku dayey. Madaxweynaha qaranka mudduu ka dhawaajinayey one man one vote, mudduu ka dhawaajinayay, laakiin marka la fariistay waxaa la isla gartay inay suurtagal ahayn, waqtina loo haynin. Doorashadan doorashada xigta waa macquul tan, laakiin waxaa ku qanacsanahaynaa maadaama one man one vote la gaari karin, 101-ga in lagu qanco, qof walbana uu nasiibkiisa goob la tago. Odayaasha dhaqankaa rabaa inaa fariin yar u diro marka ama ergada wax dooro doonto. Waddankan haddii aad dhowr shilin fiiriso, mustaqbalka caruurtaada iyo waddankan ayaad la goysa. Cid walba oo xildhibaanadii hore soo dooratay ee wax yar ka qaadatay maanta waxba kama hayso, waana eeday qofka ay shalay lacagta ka qaadatay soo dooratay.
War mar walba 2 shilin ha fiirinina, mustaqbalka iyo aayatiinka dalka ha loo naxo. Waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka ama ergada wax soo dooran doonto, ragga rabo ama dumarka rabo inay issharaxaan ee xildhibaan qaran inay noqdaan rabaan, inuu is akriyo ayaa fiican. Gurigaaga waxa aad ka tahay ayaa bulshadana ka dhex noqon kartaa. Haddaad guriga dadka ugu degan ama aan wax qaba karin ka tahay, bulshadani intaasoo kale ayaa wax aad ka soo hoyin kartid male ee ummadda ha lugoynin. Tusaale ahaan, qof baa xildhibaan qaran loo doortay, 4 sano meel fadhiyey, wuxuu rabaa inuu soo laabto. Waa inuu caddaymo la yimaadaa, maaha inuu lacag la cararaa. Waa inuu yidhaahdaa: anigoo hebel hebela waxaan qabtay, waxaan Waxaan markaa deegaankaaga howlaha aad u qabata bannaanka keenta, dib baa lagu doorana.
Deegaanka waxaan kusoo kordhiyey.
Laakiin waxaan u malaynaa cid walbo ama xil walba aad qabatid, haddaadan dadki aad matalaysa wax u qabanin, inaadan mar kale kusoo ceeboobin.
Waayahay, ma bulshada ama dadka dooranayo ayay la gudboon tahay dabcan inay la xisaabtamaan? Sidee laakiin bulshada kula xisaabtami karaan qofkaas, masalan xildhibaan soo noqday, muddo hor joogay, waxba aan kusoo kordhin, haddana raba inuu mar labaad? Qofku sidee ama ku garan karaan ama kula xisaabtami karaan?
Ee war caddeeyay, dhibaatada Soomaaliya haysataa waxay tahay golaha sharci dejinta asagoo ah ayuu rabaa haddana golaha fulinta inuu noqdo. Qofkaas waxaa loo arkaa inuu yahay nin asaga xukunkii iyo maamulkii iyo dhaqaalihii iyo awooddii keligiis isku kooba. Waxaa la rabaa in la ballaqo oo wax la furo. Aniga xildhibaana, aniga wasiira, aniga cidda hortaagan dhowr iyo toban sano, dhibaatada waddanka haysata waay.
Waayahay, qofka xildhibaanka ah inuu wasiir noqdo sharciga u ogolaanayo, marka hay-adaha kale laga reebo intaan aan ka ogahay, inuu wasiir noqdo waa loo ogolyahay. Marka maxaa culays oo leedahay oo aragtidaas aadan ugu qanacsanayn?
Sharci ahaan ma diidana, laakiin waxaan rabnaa in dowladda la furfuro. Ma aha inaad xildhibaanka cidda keeda adiga noqoto, inaad adiga wasiirka cidda keedaa noqoto, inaa aad dibadda iska jirtid ee reerkiina meel ay u ciirsadaan haynin. Waxaa lagama maarmaana marka in aad waxa kala fududayso. Haddaad adiga xildhibaanka qaran ka noqoto ee aad sharci dejinta tahay, haddana aad noqoto fulinta aad sii gasho, xataa cid ku xisaabisaa la helinba. Ka gudub, sharci ahaan waa muhiim inuu isku qaadan karo labadaba, laakiin markaa fiirino dalka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay in dad foojigan fara badan, wejiyo badan, shaqo badan inay shaqeeyaana loo baahan yahay. Laakiin adigoo isku noqday dhaqaalihii ninkii haysto reerka, xildhibaankii reerka, wasiirkii reerka, ee aadna siina Dubay u tagtid, ee reerkiina ay waxba culays intaas la haystaan, waa arrinta keliya ay Soomaaliya ku hormari la'da.
Waayahay, tore, si kale marka loo dhaho, dadka qofka marka uu ama siyaasadda banaanka ka joogo ama suurtagal ay tahay inuu rajo ka qabo inuu galaangal ku yeesho, af yacni bulshada ayuu si ka duwan waxa uu yeeli doono ayuu ula hadlaa. Masalan, qofku inuu mar kasta yidhaahdo bulshada ha loo adeego, saa ha loo adeego, haddii qof walba uu meesha fuulana dee uusan ka duwanaanayn, maxaa la yidhahdaa, qofkii ka horreeyey. Marka farqiga udhexeeya maxay tahay mar walba, haddaan xataa dhahno sidaas, haddaan ku salayno aragtidan?
Tusaale ahaan, waa run qofka markuu kursiga ku fariisto in wejiyadiisa weji cusub oo lasoo baxo, laakiin shardigaa wuxuu yahay.
Soomaalida bannaanka ayay isku yaqaaniin. Intaanan xilka loo dhiibin ayuu qofkan ayaa la akrin karaa. Markaan ku leeyahay odayaasha dhaqanka, qofka ay soo dooranayaan yaysan u fiirinin dhaqaale, ha u fiiriyaan dadnimadiisa iyo aqoontiisa. Marka aan leeyahay meeshaas ayaa u dan leeyahay. Qofka markuu aqoon leeyahay, qofka markuu indheer garad yahay, qofka markuu waxtarkiisa la arko, bulshada waa lagu aamini karaa. Laakiin qof gurigiisa lagu aamini waayey qaranka haddii loo dhiibo, dhibaatada waxaa keenay dadka u dhiibayaa keenay. Dhowr shilimaad ha fiirinine, badbaadada qaranka fiiri.
Waaya, si kale haddii aan u dhahno, yani xildhibaanada ama qof kastoo mas-uul oo Soomaaliya wax looga dhiibo, duruufaha ku xeendaaban ayay mar walba ku xiran tahay sida uu yani ugu yani fursad ugu helo inuu ama wax ka qabto ama wax ka yiraahdo. Itaalku intuu la dhaafi waayena qofka ka badan ma samayn karo. Marka soo lama dhihi karo iyaga laftooda dadkii ama xildhibaan soo ahaa ama shaqadaas muddo kusoo jiray in loo cudur daaro way mudan yihiin, marka si loo fiiriyo xaaladda waddanka iyo duruufaadka oo uu ku jiro marka loo fiiriyo?
Wax complicate maba jiraan, ani sidaan aaminsanahay. Waxaan haddii freedom laga dhigo oo siyaasadda la furfuro oo pressureka la iska daayo, waxa laysku koobaye la ballaqe la daayo, waxaan qiyaasaa in Soomaalida xukunkan uu wada deeqo. Laakiin anigaa iri anigu ugu fiican yahay, aniga igama badno inta ay jirto, Soomaali dhibaatadan kama baxayso.
Waaya, sidee looga bixi karaa?
Dimuqraasiyadda la sheegayo waa in cod doorasho aan ku kala harnaa. Codka doorashada aan ku kala harayna ani adiga ma aha in adiga dhowr shilimaad aad haysatid aad xiratid xayndaabka siyaasadeed aniga iga xiratid maaha. One man one vote waxaa loogu celcelinaya waxay tahay shacabka ee qofka iska gedi waayo inuusan kursi ka helayn meesha ayaa la ogyahay. Marka dhibaatada ugu ballaaran ee shacabka haysata ah waxay tahay qof aysan soo dooranin ee dhowr oday oo ergaa meel ku xaraystay, hoteel ka dhiibay, soo doorteen, hadhowna taleefonka ka bedelanayo ayaa ummadda hoggaan u noqonaya. Taas iyadoona laga bixin, waxaan u malaynaa doorashadii saddexaad ayaa lagu soo qabtay Soomaaliya, tii afaraad ayaa hadda dhace Soomaaliya gudaheeda oo ergooyin wax soo dooranayeen. War ergooy, haddaad markaan wax soo dooranaysaan, bulshada tijaabiya, qofka waxtarkiisa
ku doorta.
Ku doorta.
Waayahay, haddaan dib ugu soo laabano xukuumadda la filayo, waxaa dadka qaar waxay yidhaahdaan yani fursadaha dadka ku jira way ka yani way uga dhow yihiin doorashooyinka iyo kami yani xukuumaddu maadaama shaqada doorashada iyo fulinteedu ay hormuud u tahay, way ka fursado badan tahay dadka kale.
Ma qabo aniga taas. Example, golaha wasiirada marka la ansixiyo, howlaha iyo barnaamijyada ay qabanayaan waa mid Soomaali la dhex dhigayo, xibin ayay ka yihiin. Haddii musuq dhaco, waa dhibaatada ugu weyn ee looga cararayay 101-gan. Ugu yaraan 300 waxa loo damacsanaayay xataa in ugu yaraan musuqa yaraado ayay ahayd. Haddii one man one vote la waayo, hadduu musuq yimaado, ra-iisul wasaaraha
Waxyaabaha ula dagaalayo ka mid tahay barnaamijyada xukuumaddiisa in musuqa ula dagaalayo.
Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda uu keeni doono ayaa loogaga baahan yahay in ay taas ka foojignaadaan si beritoole ayaga eed ugu raacin.
Waayahay, amniga number 1 ayuu barnaamijka ra'iisul wasaaruhu soo bandhigay u tahay. Maxaad is leedahay Soomaaliya amni darada muddo 30 sano ku dhow amni daradu way ka jirtay, dhibaatooyin argagixiso, dhibaatooyin kale oo maaragtay iska madani ah oo fara badana wadankii meelo badan oo kamida weli ka jiro. See xal loogu heli karaa oo xukuumadduna ugu guuleysan kartaa hadafka barnaamijka koowaad ee wasiirka koowaad?
Amniga xaqiiqda markay doorasho soo dhawaato amnigu wuu xumaadaa. Waxaad dareemaysaa in Soomaalida ama dadka xildoonka ay abuureen. Eedaha meelaha kale loo saarinayo 90% ma jiro, sababtoo ah marka dowladda normal tahayne amnigu wuu fiican yahay, marka doorasho timaadana dhibaa ka imaanaya. Dadka doorashada u taagan ayaa dhib ka dhis dhiga abuuraya. Waxaa looga badbaadi karaa marka waxaa ayaan darro ah in Soomaali geeska gees ciidan hal taliyo leh oo ninka Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni joogo oo taliyaha Xamar joogo ama taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed hadduu ka amar qaadanaya aad bay u fiicsanaan lahayd. Laakiin ilaa hadda waxay leedahay maamul goboleedyo ciidan gaara qaba. Ra-iisul wasaare Rooble iyo dowladdiisa ma garan karo qaabka ay Soomaaliya oo dhan amnigeedu sugi karaan xilligan, U maareyn karaan.
u maareyn karaan.
Bal waxaa loo baahan yahay in dadaal la sameeyo. Soomaalidana ayagaa isyaqaana, nin walba oo xilkas ah ama nin walba oo taliyo ah oo dadkiisa inuu adeego rabo in lala xiriiro, la saboodgareeyo si doorashada si wanaagsan ay ugu dhacdo goobtaas.
Waayahay, mustaqbalka Soomaaliya maxaa lagu tilmaami karaa xilligan marka la fiiriyo rajooyinka? Maxaa dadku rajaynayaan in loo gudbo, wadankuna ugu yaraan uu maaragtay cagta u saaro wadadii horumarka iyo dimuqraadiyadda?
Waddankan waa waddan qaniya, hal dhibaa haysta Soomaaliya. Qurbada ay aaday wax badan ay kasoo kordhin doontaa, dhibaatadeena waa wadataa hadday soo laabato, laakiin Soomaali webiyada dhex mara, badda dhirarkaas leeg ay leedahay, dhul beereedka iyo xoolaha ay haysata, haddii si daacada looga shaqeeyo Soomaaliya waa limited. Bal shidaal ayaa hadda la sheegay. Soomaaliya waa dal qaniya, laakiin inaysan ka faa'iideysan Soomaalida u sababa, bannaankana waa laga kaabaa inaan lagala soo bixin khayraadka ku jiro waddanka.
Waaya, Soomaalidu sidee garashadaas, yani sidee garashadaas lagu abuuri karaa lafteeda in dadku fahmaan inay wadankooda faa'iido iyo fursado uu leeyahay?
2020-ka iyo 1991 isku garad maha dadka. Maalin walba teknolojiyadda adduunka jirta ayaa lala qabsadaa. Waxaa lagama maarmaan ah in ay Soomaaliya nidaamyadan wax ka bedesho waayaha dhow, because Soomaalida way ogaatay in halkan khayraad yaallo, qaabka loola soo bixi lahayn inay ka fikireen. Bal waxaa loo baahan yahay qof mas-uul ah ee arrintaas u istaaga. Shidaalka ama beeraha ama kalluunka ama webiyada iyo horumarka waddanka oo dhan, haddii la helo maamul daacad ay ka tahay ee aan dana kale fiirihaynin, horumarka waddankana meel wanaagsan ayuu gaarsiin karaa.
iyo horumar Waaya, ugu dambeyn barnaamijka anagu soo gabagabaysanan, maxay tahay fariintaada Soomaalida la wadaagayso si waddanku intaan uga wanaagsanaa?
Soomaaliya hal fariin ayaa u diri lahaa. Fariintaa u dirayaa waxay tahay doorashada soo socota ee nagu soo dhow waxaad doorataan dadka samata bixin kara dalka. Haddii Aada fiirisaan wax yar oo jeebgashiya, mustaqbalka ayatinka caruurtaada soo socoto ayaa dhulka la jartay. Sidaas daraaddeed waad nooshahay, waadna noolaa doontaa waqtiga Ilaahay kuugu talagalay, ee dalkaaga u door kii samata bixin lahaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Doctor Xasan Cadaay oo madax ka ah xarunta Banaadir Nursing Home ee magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, dhinaca kalena u dhuundaleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu ila falanqeynayay xukuumadda laga filayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo nooca ay noqon doonto iyo qaabka looga gudbi karo marxaladan hadda doorashooyinna waddanka ay uga qabsoomi lahaayeen. Gabagabada iyo gunaanadka barnaamijka falanqeynta ayaan daawadayaal iyo dhegeystayaal isla soo gaarnay. Waxaa ah barnaamijka dhinaca farsamada gacan ka geystay saaxiibkay Fu'aad Fartuun iyo dhinaca Daadir oo dhinaca kaamirada ah. Anigoo warcadeeya barnaamijka waan idinla socodsiinaya intaan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, nabadgelyo.